Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warkaydinkugu haynana waxaa kamida Simon Mulongo oo la dhigay xabsiga kadib markii uu diiday inuu qaato amarkii dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble oo war culus soo saaray. Ciidamada PSF ee Puntland oo ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, Simon Mulongo ayaa la dhigay xabsiga kadib markii uu diiday inuu qaato amarkii dowladda. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xabsiga u taxaabay Simon Mulongo kadib markii NISA ay kasoo qabteen Xalane, oo ah meesha inta badan diblomaasiyiinta shisheeye ay ka maleegaan dhagaraha ay la rabaan ummadda Soomaaliyeed. Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenkii Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya waxa uu ahaa shaqsi caqabad ku ah xasiloonida dalkeena, maadaama uu kasoo jeeday wadanka Uganda oo kamid ah dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan dalkeena. Daawadayaal, waxa uu ka shaqayn jiray in dalkeena uusan helin xasilooni, maadaama shaqo la-aan iyo lacag la-aan isugu darsamayaan ciidamadiisa oo dhaqaalo badan oo maalayacni ay ka qaataan amaba ku qaataan ilaalinta dalkeena, iyagoo oo mar walbaba ku dadaala si dalkeena ugu sii dhaco hog. Simon Mulongo ayay dowladeenu dalka ka cayrisay kadib markii lagu helay inuu dalka ka waday shaqo aan ahayn midii loo idmaday, sidoo kale dhaqan xumo uu kula kacay gabdhaheena Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya xarumaha AMISOM. Xogta oo aan lala wadaagin warbaahinta waxaa si hoose Runsheeg TV ugu soo dusiyey diblomaasiyiin ku sugan Xalane, iyagoo tilmaamay in ciidamada NISA ay Xalane kasoo kaxaysteen Simon Mulongo. Waxaa xusid mudan daawadayaal in sidoo kale cabsi xoogan ay soo wajahday diblomaasiyiinta shisheeye, kuwaasoo cabsi xoogan ka qaba in dalka laga cayriyo, maadaama madaxweyne Farmaajo midaas aysan ku adkayn. Ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA ayaa 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo dalka hogaaminayay waxa uu ka dhigay mid la tartanta sirdoonada caalamka, waxa uuna gaarsiiyey meelo sare. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha AMISOM looga saarayo amaba loogala wareegayo amniga ay hay-adda sirdoonka qaranka ay tahay mid kaalin weyn ku leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray wal culus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu bogaadinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal, gudiyada doorashooyinka Somaliland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiga maamulka doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay si dhaqsa u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loogu soo gabagabeeyo waqtigii loo cayimay ka hor dhammaadka sanadka 2021. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu amray gudiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan madax banaanidooda, in hogaamsamaan xeerarka iyo habraaca doorashooyinka ee ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar, 1-dii Oktoobar 2020, 27-dii Mey iyo 24-kii Agost. Hufnaanta doorashadu waxay muhiim u tahay doorasho u dhaca si nabadgelyo ah iyo in xilliga kala guurka ahi uu noqdo mid looga gudbo si xasiloon. Shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan hufnaanta doorashada, saldhigna u ah xasiloonida dalka. Sidaas darteed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeynayaa gudiyada doorashada inay arrintaasi iska saaraan mas-uuliyad taxadar. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay gudiyada doorashooyinka u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan gudiyada in ay si madaxa bannaan oo hufan u fuliyaan howlahooda doorashada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamida ciidamada PSF ee Puntland ayaa ka hor yimid tallaabo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa si adag uga horyimid xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kuna sameeyey agaasimihii hore hay-adda PSF ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland. War ka soo baxay hogaanka iyo ciidamada PSF ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Deni ay tahay mid baalmarsan sharciyada, xeerka ciidamada iyo dhaqanka suuban. Hogaanka iyo ciidamada PSF waxay u heelan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darada iyo guud ahaan wixii amniga Puntland iyo Soomaaliyaba wax u dhimaya.
Ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada PSF. Si dhow ayaanu la soconnaa xaalada dalka, cid la sameynaysa xiriirada guracan cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Ciidanka PSF saacadan dib uga noqon mayaan difaaca iyo ilaalinta amnigiina. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta PSF sheegeen in lama filan ay ku noqotay tillaabada sharciga baalmarsan ee u qaaday Deni, oo ay u arkaan keliya baraha amaba ay ku arkeen baraha bulshada oo aysan jirin hordhac iyo ka horreeyey oo lagu faafin karay, sida ay sheegeen. Qoraalkan ka soo baxay hogaanka hore iyo ciidamada PSF ayaa imaanaya saacadun kadib markii madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sarreeyo guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr uu magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda PSF ee ciidanka Puntland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid a guddiga doorashooyinka heer federaal oo baaraya cabashooyin soo gaaray. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in ay soo gaareen cabashooyin iyo talooyin ku aadan doorashada socota. Guddigu waxa uu ku sameynayaa baaritaano dhammaan cabashooyinka, waxaana bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in wax kastaoo baalmarsan hufnaanta doorashada uusan guddigu marnaba aqbali doonin, annagoo ugu baaqayna tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashada in wixii cabasho ah u maraan hanaanka loo dejiyey iyo in wax laga qabto muranada doorashada, iyadoo ay dhisan yihiin guddiyadii loogu talagalay in ay wax ka qabtaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Golaha wasiirada ayaa dhimaya lacagta gunadooda ah 20%. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xoojinaysaa dadaalada lagu taakuleynaya dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolada dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu baaq u diray ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed, qurba joogta iyo hay-adaha caalamiga inay gacan ka geystaan abaarahan baahsan ee dalka ku dhuftay. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa ku baaqay kulamo roobdoon oo Alle looga baryayo, dembi dhaafna lagu weydiisanayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dhiirigeliyey xubnaha golaha xukuumadda in ay gunada ay qaataan ka bixiyaan 20% inta lagu guda jiro xaalada adag. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyay markaasi caalamka ka dhacaya guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya, ay kugu soo dhacaan insha Allah.